Allaha u naxariistee Shariif Dhagaweyne ayaa ku geeriyooday dalka Imaaraadka, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku noolaa. Wuxuu ganacsiyo waaweyn ka sameeyey dalka Kenya oo uu caan ka ahaa. Qaar ka mid ah eheladiisa iyo dadka ay sida weyn isu yaqaaneen oo VOA la hadlay ayaana u xaqiijiyey geeridiisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Gaabow, loo yaqaan Taabul. Abti ayuu ii ahaa. Abtigay Shariif, Allah u naxariisto, oo loo yaqiino magaciisa Shariif Dhegaweyne, magaciisa kalena la yidhaha Maxamuud Axmed Maxamuud. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah, aamina, ummadda u kaalmeeya oo khayrka jecel iyo samafalka oo samafalaha u ahay. Waxyaabaha lagu xasuusto masaajidda iyo madaarista iyo dadka ducafaha u kaalmay jiray. Wuxuu ahay nin khayr badan oo ahlu khayra oo ganacsade reer Nairobi. 25kii sano ugu dambeysana wuxuu u deganaa Dubay. Shala oo 27dii Oktoobar aheeday ayuu Dubay ku geeriyooday, isbitaal Medical Clinic la yidhaah oo Nairobi oo ku yaala Dubay ku yaala. 8 saac 45 daqiiqo markay aheed ayuu nafbaxay. Maantoo Isniinana bacda alcasr waa duugnay. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowsan Ilaahay uga baryaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiion anugu ka mid ahaana nafteyda laga bilaabo ayaan yacni mataqaanaa ka tacdiyeynayaa. Ninkaas wuxuu ahay nin Soomaaliyeed, nin muslima, muxsina, ummadda u kaalmeeya, xeero dhib aan ahayn, dadka xaqiisa aan cunin, wixii loo dhiibto loogu imaanayo, ninaan aqaanin qabiil, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiintu ay isugu mid yihiin oo aan kala sooc aqaanin. Naftayda iyo nafta ummadda Soomaaliyeed iyo midda muslimiintaba waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas naxdinta leh oo abtiga ay ku timid. Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ah Maxamuud Salaad, Nairobi ka imid. Shariif Dhagaweyne oo loo yaqaano, magaciisa rasmiga waa Maxamuud Axmed Maxamuud, Shariif Dhagaweyne ayuu laakiin caan ku yahay. Ninkaas oo ahaa ganacsade kasoo jeeda Kenya, Dubayna deganaa 20kii sano ugu dambeysay. Ganacsade Soomaaliya aada loo yaqaano, kelinka East Africa iyo East Africa oo dhan laga yaqaano, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, meel ilaa Uganda iyo Tanzania kulli laga yaqaano ayuu ahaa, oo ku geeriyooday Dubay oo aan maanta ku aasnay. Ummadda marka Soomaaliyeed, anigu nin abtay buu ahaa, muddo badanna aan mataqaanaa isla shaqaynaynay. Marka ummadda Soomaaliyeed intaas ayaan uga tacsiyeynaya.
Sayid Maxamed Khaliif Xareed oo ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaaliyeed, islamarkaana ay si weyn isu yaqiineen Shariif Dhagaweyne, ayaa VOA u sheegay qofka uu ahaa marxuumka iyo waxyaabaha lagu xusuusan doono.
Maxamuud Sheekh Axmed, ku magacdheera Shariif Dhegaweyne, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo saafi ah, ku dhashay meel la tuulo Caadliya Jowhar korkeeda, isagoo 20 jira soo galay East Africa, 40 sano ka shaqaynayay ganacsi, ummaddu ay ku taqaantay ammaano iyo adeeg hufan iyo islaam gargaarid. Nin wuxuu ahaa hal abuur leh, ganacsadaha la jecel yahay bulshooyinka Bariga Africa ku nool, gaar islaama nin ay jecel yihiin oo gacantiisu ay gaadhay oo meel kastoo bulshadii bani aadam ka baahan tahay ka qayb qaatay ayuu ahaa. 20kii sanana wuxuu u wareegay xagga iyo Dubay oo ka dhigay main officekiisa. Xataa bulshooyinkan Bariga Africa ku nool ee Carab leh ee Hindi leh, nin ay yaqaaneen oo ammaano iyo adeeg hufan ay ku yaqaaneen oo waxyaabaha caamka iyo horumarinta bani aadanka iyo dadka tabaalaysan taakulayntiisa. Masaajido badan buu dhisay, agoomo badan buu hayey, masaakiin badan buu u gargaaray. Nin qaali ku ayuu ah bulshada Soomaaliyeed. Kolley tii Rabiica u timid, nin hadda 80 iyo dhowr sano joogay buu ahaa jiray, ayaamaha uu yar xanuunsanayay, tii Rabbi baa u timid. Arrintaas ayaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ooga tacsiyeynayaa ninkaa qaaliga ee ka baxay. Ilaahayna bedel khayr qaba ha siiyo ummadda Soomaaliyeed.